Ayaa maalin walba mid laguu sheegayaa socdoon soo noqonayn oo lagu leeyahay hebella dhimay, hebella dhimay. Fursadumay helin dadkaasi inay soo gaadhaan bishan Ramadaan ay sahay qaataan. Ilaahay waa inaynu u mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala. Camalka ayaamaha qiimaha badanna aynu ka faa'iidaysanaa. Waqfada ama joogsiga saddexaad waxa weeye waa inaynu niyadeenna saafi ka dhignaa, ikhlaasu niyati lilaahi subxaana. Oo daacadnimadu waxa weyn weeye. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay cidduu wax ka aqbalaa inuu yahay qofka daacadda ah. Dadaalka waxaa ka muhiimsan daacadnimada. Hadduu qofku aada u dadaalo, daacadnimadii laga waayo, oo camalkiisii istusnimo iyo ismaqashiin iyo hebel kudayashadii iyo waxaasun ay ku ururto, dadaalkiisaasi dabadu ka daloolaa. Ilaahay baa yidhi: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka isaga ka cabsanaya. Taqwadaasi waa niyad samaanta iyo daacadda. Marka camalkeenna aynu ka ilaalino wax kasta oo burinaya oo ikhlaaska iyo daacadnimada ka qaadaya. Waa inaynu yeelannaa khabii'atan min alacmaal natawasalu biha ila Allahi subxaanah. Camal innaga iyo Ilaahay oo keliya inaga dhexeeyo inoo qarsoon. Awliyada Ilaahay saasay ahaayeenoo arrimuhu markay ku adkaadaan kaadhkaa qaaligaabay la soo bixi jireen iyo camalkaa ikhlaaska iyo daacaddu ku badan yahay. Sidaynu garanayna xadiidkii ka warramaya saddexdii nina godku intay galeen dhagaxuu ku dumay, mid waliba Ilaahay wuxuu ugu tawasulay oo Ilaahayna u aqbalay camalkiisii saalix ahaa. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa inaynaan noqonin darja janno kabooda. Jannada Ilaahay waa inoo diyaar, horteennaanay taallaa, horena waa ugu sii socon karnaa, laakiin waynaynaan diidin oo aynaan ka dulboodin. Nebigaa taana ka digay calayhi salaatu wasalaam, xaysu qaal, waxa uu nebigu uhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydoo dhammi jannaday gelayaan, mid iska diida mooyaane. Asxaabtu waabay la yaabeenba arrintaa, qof baa janno diidaya, ileen jannay u ordayeenbe way la yaabeen. Dabeetana waxay idhaahdeen: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Oo janno u diyaara qofka diidaya waa ayo? Man adaacanii dakhala aljannata waman casaanii faqad abaa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka aniga iga tala qaata jannadaa wuu aqbalay, ka anigay diidaana jannadaa waa diiday. Macnaheedu waxa wey inaad Ilaahay aqbasho waxaa kugu irshaadinaya, kugu hagaya rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Arrinta afraad aynu isku baraarujinaynaa waxa weeye an nakuuna min aldaakiriina laa min alghaafiliin. Bishan dhexdeeda waa inay noqonnaa dad Ilaahay.